Siyaasaddu waa hadba wixii suuragala. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Siyaasaddu ma laha caqiido sugan oo la raaco sida xisaabta, fiisigiska, kimistariga iyo maadooyinka kale ee caqiidooyin kale. Hase yeeshee haddana kama maaranto in suuryooyin la isugu gugunto si ay u noqoto xadhig dheer oo wada xidhiidhsan. Waxaaba siyaasadda lagu tilmaamaa farsamooyinka ugu dhow farsamooyinka ay tababarayaasha kooxaha kubadda cagta ku tartamaya fagaarayaashu ay ku maareeyaan sidii ay ugu guulaysan lahaayeen kooxda ka soo horjeeda ee tartanka uu ka dhexeeyo fagaaraha ay ku loolamayaan. Tababaruhu hadduu arko in lagaga badinayo qaabkii uu hore usoo qorsheeyey in kooxdiisu ay ku ciyaarto, wuxuu si deg dega wax uga bedelaa ciyaarta oo socota qaab ciyaareedkii hore uu usoo dejiyey ama ciyaartooyda uu soo safay dhexda ama weerarada qaarkood ayuu ku bedelaa ciyaartooy kale oo uu arko inay wax ka bedeli karaan ciyaartaas. Sidaasi si lamida ayaa laga maarmaan ugu tahay siyaasi kasta inuu la socdo oo uu fahmo, islamarkaana uu si fiican u akhristo hadba wixii suuragal ah ee ka socon kara saaxadda loolanka siyaasadda, isagoona ku jaangoynaya waaqaca siyaasadeed ee markaa taagan. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa hadda uu isku diyaarinayaan hogaamiyayaasha ururada iyo asxaabta iyo saddexda xisbi qaran ee wakhtigooda uu dhammaanayo 26-ka Diseembar 2022-ka tartanka doorashooyinka ururada iyo asxaabta oo dalka ka dhici doona 2023, iyadoona 28-ka bishana Diseembarna ay bilaabmi doonto diiwaangelinta codbixiyayaasha oo socon doonta muddo hal bila. Sidaasi daraaddeed waxaa looga baahan yahay siyaasiyiinta tartanka ugu jira inay ka mid noqdaan saddexda xisbi qaran ee dalka hogaamin doona 10-ka sane ee soo socda. Waxa habboon si ay u guulaystaan waa inay taageerayaashooda ay ku hogaamiyaan oo ay u sheegaan waaqaca siyaasadda dhabta ah ee ah inay si baaxad leh ay uga qayb qaataan diiwaangelinta una diyaargaroobaan tartanka doorashada ururada siyaasadda iyo asxaabta si ay uga mid noqdaan saddexda xisbi qaran ee ka qaybgeli doona doorashada tan ku xigta oo noqonaysa ta madaxtooyada, si aanay uga bixin fagaaraha tartanka hogaaminta siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu soo horeyso tan doorashada ururada iyo asxaabta, kadibna la geli doono tartanka doorashada madaxtooyada oo ay ku tartami doonaan saddexda xisbi qaran ee kasoo dhex baxa tartanka doorashooyinka ururada iyo asxaabta. Madaxda xisbiga UCID oo uu ka mid yahay xogayaha guud ee xisbigaasi hadda ayay waaqaca siyaasadda ee suuragala fahmeen oo ay daboolka ka qaadeen una sheegeen taageerayaashoodu inay ka qaybgalayaan tartanka doorashada ururada, islamarkaana ay ugu baaqeen taageerayaashooda inay isku diyaariyaan doorashada ururada oo ah midda ka horeyn doonta doorashada madaxtooyada. Inkastoo aan ilaa hadda aanu weli guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe aanay weli wax hadala aanu ka soo yeelin dhinaciisa, maadaama oo uu hore u diiday ka qaybgalka tartanka doorashada ururada, haddana sida badan ka aamusku waa ogolaansho. Hase yeeshee sida aanu marar horeba sheegnay, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo muddo 20 sana soo hogaaminaya xisbigaasi, sidoo kalena uu yahay guddoomiyaha xisbi ee ugu wakhtiga dheer ahna aasaasihii xisbiga UCID, waxa uu kaga suntan yahay taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland meel fiican oo shacbigu marar dhowra ay ku xariiqeen, taasi oo ah inuu yahay siyaasi dhowr mar oo ay yara murugtay xaaladda siyaasadeed ee dalku uu iska taagay hadba halka ay danta qaranku ku jirtay. Maantana si uu u xajisto taariikhda fiican kolay loogama fadhiyo meel ka hooseysa kaalmihii hore intii looga bartay. Dhinaca kale xisbiga Wadani malaha waxaa ka khalkhalsan jiheeyaha siyaasadda, waxaana iskaga caynaya baydgo'san kala soorista waxaa suuragal ka ah siyaasadda ee hadda taagan iyo waxaan suuragal ka ahayn ee aan weli bislayn. Sida oo kale labada doorasho ee isdaba yaala oo midda soo horeynaysaa tahay ta tartanka doorashada ururada iyo asxaabta, ta kale ee ku xigta ee ka dambaysaana noqonayso doorashada madaxtooyada. Sidaasi daraaddeed waxaa laga maarmaan ay tahay inay ku dheeradaan oo ay u sheegaan taageerayaashooda labada doorasho ta la isku raacsan yahay ee soo horeynaysa.
Inay isku diyaariyaan tartanka doorashada ururadii asxaabta, sideedabana inay isdiiwaangeliyaan intay goorigoor tahay. Waxaa la gudboon siyaasi kasta oo damac leh inuu had iyo jeer wajaho waaqaca siyaasadeed ee dhabta ah ee markaa taagan ee surogelaysa inuu hiigsado halka uu hamigiisu yahay. Haddii kale wuu ka habaabaa jidkii siyaasadda, horweyntuu horkacayeyna horin horin bay u kala dareeri doontaa. Haddaba si aanay taasi ugu dhicin, madaxda xisbiga Waddani waxaa la gudboon in waaqaca siyaasadda dhabta ah ee hadda taagan suuragalna ka saaxadda tartanka siyaasadda wajahaan, kuna hagaan taageerayaashooda oo ay ka daayaan baaqiyada ay ku dhagabarjaynayaan eedaha aan suuroobaynin ee odhanaya doorashada madaxtooyada unbaa la gelayaa. Waayo xisbiga Waddani mooye dhammaanba madaxda 12-ka kale ee urur siyaasadeed iyo xisbi waxay heshiis ku yihiin ka qaybgalka doorashada ururada siyaasadda, maadaama doorashada ka soo horeynaysa doorashada madaxtooyadu ay tahay ta ururada iyo asxaabta oo ay u taagan yihiin ka qaybgalkeeda intii kale oo dhan, halka uu weli xisbiga Waddani ugu baaqayo dadkiisa doorasho madaxtooye oo aan wakhtigeedii la gaadhin. Cid kale oo hadal haysaana ma jirto. Sidaasi awgeed waxaanu madaxda xisbiga Waddani si nasteexa ugu sheegaynaa inay dib isugu noqdaan oo ay gartaan in siyaasaddu tahay socodsiin iyo hirgelinta hadba wixii suuragala. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa runbaa qowl lagu dhidbaa, been baan lib dhalin. Intaas waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Suhayb Cabdigoole.